Ugu dambayntii, shirkadaha iyo bangiyada barnaamijka ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan la wadaago dhowr fariin u diro. Fariinta koowaad waxay tahay, horta barnaamijkan sida la sheegaba waxa ugu badan oo hadda notaayinku ay qabtaan waa iibka iyo kala wareejinta hantida, ama ha ahaato guryaha ama gaadiidka ama dhulka. Waddankan hadda bangiyadii ama deymaha bixinayay ama ka shaqeynaya real estates way soo bateen, damaanad bay u baahan yihiin. Dowladdu waxay damaanad qaadaysaa wixii sharci ah oo qaraankeeda inay idiin diyaariso adeegyadii aad ku shaqayn lahaydeen, ama ha ahaato garsoorka in la nidaamiyo oo hadda aragteen reformka garsoorka lagu wado, ama ha ahaato xeerarkii kale oo hantida ummadda lagu ilaalinayay oo dadka lagu damaanadsiinayay in la diyaariyo, uu ka mid yahay xeerka hadda notariga iyo nidaamkan hanaankan cusub notariga. Waxaa rabaa inaad ka qayb qaadataan oo ina gacmaha laaban oo aad ka qayb qaadataan tababarada dadka sifeynta ka shaqaynaya, oo aad ka qayb qaadataan hal abuurka, oo aad ka qayb qaadataan shaqo abuurka, in adeegyadii dowladdu keliga idiin shaqeeyaan. Annagu hadda waxaan ognahay cidda ugu badan oo notaayooyinka iyo maxkamadda u shaqeeya waa bangiyada. Hantidiina waa la ilaalinaya, laakiin inaad ilaalisaan dadka muwaadiniinta xuquuqdooda laydinka rabaa, oo aad gacan siisaan sidii dadka shaqo abuur looga dhici lahaa, oo aad gacan siisaan tababarada dadka ka shaqeynaya barnaamijyada idinku aad ku foogan tihiin almaal gashanaysaan. Marka haddii hay'adihii wax idiin soo process gareynayay ay ka jiro gaabis, inaad tababaradooda iyo xirfasiintooda iyo aqoontooda ka qayb qaataan oo ka caawisaan. Cidna lacag kaasha idinkama rabto si oran iyo hanti iyo guryo, ee waxaa laydinka rabaa wixii kala gudboon inaad gacan ka geysataan. Idinka intaasaan idin leeyahay. Arrinta monopolyga waa laga hadlay, dhowr jeer baa lagu soo celceliyey. Monopolyga sharciyada lama ogola. Waxaan ognahay inay jiraan bangiyo iyo shirkado gaar ah iyo dowladaha hoose ee waddanka inay heshiis kula jiraan notaayooyin gaar ah, oo qofkii muwaadinka ahaa markii uu tago oo nootaayo kusoo kala xudho oo heshiiska lasoo process gareeyo oo lacagta feegeed uu bixiyey oo uu bangigii tago ama dowladda hoose adeeg uga baahnaa uu tago, in la yidhahda may noqo oo nootaayo hebla aad tan la aqoonsanin. Haddii barnaamijkaas markii hore ay idiin geysay hubinti la'aan ama xirfad la'aan ama kalsooni darro aad ka baqayseen notaayooyinka qaybtood inaysan sidii nidaamka loogu talagalay u raacin, hadday taas idiin geysay, waa xalina, waa la xalinaya, systemkan baa xalinaya oo warqadda nootaayo kasta ka soo baxay waa isku hal warqad waaye. Waxay ku kala duwanaanaysaa meelo yar oo kooban, waa same format, hal standard waaye. In notariga dadka joogaahi uu maro habraaci loogu talagalay oo uu hubiyo warqadda uu qorayo iyo hantida la kala wareejinayo ama hantida uu soo caddaynayo, indhihiis inuu ku soo arkay, soo hubiyo, xaqiijiyo, waa la igu yidhi uusan oran, cid uusan u dirin, waajib annagana saaran wey inaan hubino. Ciddii taa fuli weydana tilaabaan ka qaadana, kuwo badanna waaba ku tageenba, taana waa la xaliyey. Haddii marka wax kale idiin geeyeenna, iska daaya. Shirkadaha bangiyada ugu horeeya iyo dowladaha hoose intaasaan faraya. Haddaad iska day weydaan, notarigii lagu arko monopoly inay ku shaqayso iyo bangiga la shaqaynaya tilaabaan ka qaadana, tilaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Notarigu way joogaan haddeer iyo notaayooyinku. Bangigii intaad warqada u geysaan sifa sharciga soo warqadiina soo celiya, ama dowladda hoose soo celisa oo idinku dhahda dukumentigiina ma aqoonseen notaayo heblaha loo tago teeda, tilaabaan ka qaadayna, waa laga joojinayaa sharciga. Sababtu waxay tahay, notarigu hadduu laftigiisu qayb ka noqdo monopolyga oo systemka ummadda la corrupt garaynaayo, hadda sharci maaha taas, xaq maaha. Waxaa laga rabaa marka Ka qayb qaata waddanka inaan monopoly iyo ixtikaar iyo wax dad gaar u furan aysan dhicin. Doorkiina ka qayb qaata fulinta shuruucda dadka muwaadiniinta mas-uuliyadda ka saaran ka qayb qaata. Waddankan waa wada leenahay, idinkagama faa'iido badnin, idinkama dhex jecel badnin. Mas-uuliyaddiina qaybtiina ka qaata. Dowladnimada cidda ugu badan ugu adeegta waa idinka, hantidiina la ilaaliyaa. Dadka ugu badan waxa weeyaan ka faa'iiday oo nidaamka dowliga kala deganaanshaha waa dadka ganacsatada ah. Waa idinkaga mahadcelinayaan wax badan ka qayb qaadatay, shaqooyin badan, shaqo abuur badan aad samayseen, laakiin fulinta shuruucda mas-uuliyadda idinka saaran inaad nagula xisaabtantaan oo noo timaadaan oo nagu qabsataan oo nagu dhalishaan oo dhahdaan sharcigan muxuu u shaqogeli waaye, dad canshuur bixiyaala baana waajibkii waa gudeen, maxaa kii u gudawey inaan nagu dhahdaan xaq baad u leeyihin, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waajibkiina guta, kaayaga haddaan gudan weynaa nagu qabsada, nagula xisaabtama. Laakiin gacmaha inta la laabto yaan la odhan maxaa dowladdii, maxaa waxaa loo qabo, yaa qabanaya, intaan wada qabano waayo. Ugu dambayntii waxauna dad islaama wixii lagu heshiiyo ummadda xeerar waa in dhaqan galaan baan xeerkan iyo habraacan inuu shaqeeyaan wadnaa, waana ma aha wax optional, waa la fulinaya, waa waajib dowliga in la fuliyo xeerarka. Waxaa la rabaa marka in notaayadu habraaca loo fududeeyey oo loo soo sahlay inay ku shaqeeyaan. Notaayadii wixii wax habraaca ka duwan lagu arkana xeerka qaban kara. Waxaan kusoo koobayaa Qur-aanka iyo diinteenna baa nolosheena asaas u ah. Dad islaama annagu ka wasaaradahan mas-uuliyad baa naga saaran inaanu shaqadayada iyo habraacyadayada aan diinta islaamka waafajino. Waddanku dhan mas-uuliyad saaran, si gaara wasaaradda mas-uuliyad baa uga saaran. Waxaad arkayseen aayadda Qur-aanka ahayd oo hadda halkaa lagu soo sheegay, waxay ka hadlaysay xikmadda Ilaahay. Waxaan maanta ka hadlayno dhan iyo waxa wixii nooluhu ka hadlay intuu noolaa, intuu noolaa doono, waxay noo sheegaysay oo Ilaahay faraya oo weliba waajib nagu ah. Aayaddaas hadda la daaray waa aayadda Qur-aanka kariimka ugu dheer: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Waxay sheegaysaa oo Ilaahay ina farayaa oo haddii mucaamalaad idin dhex marayo oo aad wax kala qaadanaysaan, aad kala amahanaysaan, war qora, oo midka qoraaga ahi cadaalad ha sameeyo oo uusan ka been sheegin. Waxay aayadda ina faraysaa waxaa la qoraya in waqti loo yeero, ajal musaman in loo yeero, waa date iyo number iyo waqti inay leedahay. Waxay aayadda ina faraysaa wax weyn iyo wax yar inta in la qoro. Waxay aayadda ina faraysaa midka waxa loo qorayo ama darafyada mid ka mid a hadduusan doodiisa la qiman karin ama uusan akrin karin ama uusan duruufo kala qabo, in qof ehelkiisa a loo yeero oo loo akriyo oo lagu dul akriyo. Waxay aayaddaa ina faraysaa markhaatiyaal in loo sameeyo warqadda loo kala qorayo. Waxay aayaddaa ina faraysaa waxyaalaha iyagoo mucaamalaadka shaaha la kala gadanaya iyo mucaamalaadka kale khasab maaha in la qoray ee haddii la kala gato lagu kala tegayo, laakiin waxay ummadda nolosheeda taabanaya in la diiwaan geliyo inay waajib tahay. Damaanadda intaa tira la eg bay diinteenu ina siinaysaa. Barnaamijkan taasuu ku fadhiyaa. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkan, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa imaatinkiina. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, Wasiir Caydiid, oo runta marka laga hadlo fariimuhu inoo soo bandhigaya tahay fariimo muhiim ah, wixii xaqa ahaad oo dadkeena la wadaagay. Waxaan fariin gaar u dirayaa warfaafinta anoo xoojinaya Wasiir Caydiid hadalkiisa iyo saxaafadda. Waxaa la ka rabaa barnaamijyada ummadda waxtarka u ah inaad barnaamijyo ka diyaarisaan oo dooda aad ka qabataan, oo dadkeeni siyaasaddii waxaan jirin oo aan la taaban karin baa lagu weeriyey, hebel wuxuu yidhi, waxaa inta ka daysaan war dadkii dooda cilmiga iyo dooda waxqabad iyo maxaad qabatay iyo maxaa kaa dhiman, maxaad u qaban weyday, waxaas doodaha u qabtay oo fariimaha fiican ina fara.
Oo annaga naga waraysa mas-uuliyadaha aan idiin hayno oo nagula xisaabtan oo wixii runta ah oo la qabtay qira oo hala baahiyo. Waxyaalaha raqiiskaana dadkeena aan ka dayno lagu mashquulinayo social media raacaya. Waxaan ugu dambeynta u mahadnaqayaa u mahadcelinayaa Wasaaradda Maaliyadda oo barnaamijkan door weyn ku lahayd oo nagala shaqaysay, oo Wasiir Burxaad uu kala joogo. Wada shaqayn iyo iskaashi baanu ballan inoo ah. Si rasmi ahna maanta oo 12-ka bishii Juun ah Puntland waxay u guurday nidaamka e-lotteryga ah ama notaayada danabaysan. Tababaradoodii iyo hirgelintoodiina waa bilownay. Laga bilaabo maantana ma jirayso notaayada oo ku shaqaynaysa qaab ah sidii hore oo gacanta wax lagu qori jiray. Habkaa standardized way raacaysaa. Nugaal iyo Gari waana laga bilaabayaa oo tababaradii u dhammaadeen. Meelaha kalena saasaa lagu wadayaa. Barnaamijkan waa inoo furan yahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.